Ururka dhalinyarada Han iyo Hiigsi oo ah arday aqoon-yahana ayaa waxa ay tartan aqooneed u qabteen ardayda dhigata dugsiga Ilays ee xaafadda Waaberi ee degmada Widhwidh. Munaasabadan ururku soo qabanqaabiyey ayaa waxa ay ahayd mid ay ku tijaabinayaan aqoonta iyo heerka uu dugsigani marayo. Odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, ardayda iyo weliba waalidiintii ardaydaasi dhashay ayaa dhammaantood u mahad celiyey ururka Han iyo Hiigsi iyo weliba dugsigaasi Ilays, iyagoona sheegay inuu yahay iskuul markaasi waxqabad muuqda muujiyey.
ثعلبان واتفق في سيدي فرأي في الحال.
Waxa weeye ahdaaftiisa waxa weeye ka mid ah waxa weeye horumarinta waxa weeye waxbarashada iyo dardangelinta. Waxa weeye in waxbarashada meel kasta oo ay joogto waxbarashadu in maadi iyo diiniba waxa weeye lagu tago. Waxaa kaloo ururka ka mid a waxyaabaha uu rabo inuu waxa weye ka wacyigeliyo bulshada waxa weeye dabargoynta waxa weeye dhirta oo waxa weye deegaankii Soomaaliyeed waa la dhameeyey, khaasatan markaa deegaanadan in waxa weeye laga wacyigeliyo. Waxa weeye waxaa ka mid ah in waxa weeye bilicda deegaanka oo kale, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay waxa weeye waxyaabaha kale ee deegaankeenna qurxinaya.
Waanu soo dhoweynaynaa ka maamul ahaan, ka macallimin ahaan, ka iskuul ahaan, intaba waa soo dhoweynaynaa, iyaga oo ay hirgeliyeen tartankan ayagu mataqaanaa runtii ay daadihinayeen bilow ilaa dhammaystir. Aad bay u mahadsan yihiin. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan in yar insha Allahu tacaala aanan ku dheeraanayn aan iskoolka Ilays hoose dhexe Widhwidh aan in yar insha Allahu taala kooban aan ka bixiyo. Dugsiga Ilays waxaa la furay 1dii bishii sagaalaad 2013kii yaa la furay oo insha Allahu tacaala uu hirgalay inaanu furo. Waxaa lagu furay dugsigaas Ilays 40 arday. Markii aanu eegnay ama aanu aragnay baahida jirta oo ka jirta weliba xaafadaha Waaberi oo iskoolka hadda uu ka howlgalo, yaa markaa aanu isku daynay inaanu insha Allahu tacaala iskoolka halkaas aanu ka furo.
Ururka Hanad Han iyo Higsi oo runtii sabab u ahaa maanta xafladdan dugsiga hoose dhexe Ilays inay iyagu qabanqaabiyaan, kartidooda, aqoontooda iyo waxqabadkooda inay iyagu ku qalqaaliyaan, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii waa urur aad iyo aad u soo ifaya oo nuur wacan ka soo muuqdo oo waxqabad wacan ka soo muuqdo oo u baahan in garab iyo gaashaanba la isla dhinac taago.
Waxaad arkaysaan dee iminka Ilays, waxaad moodaa Ilayskii haddii Ilaahay inala qabto inuu Ilayskii dee ka muuqdo meesha. Ilays macnaheeda waad garanaysaan, macnihii Ilays inuu ka muuqdo iftiin, inuu ka soo muuqdo halkan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan mahadda labaad usoo jeedinayaa ardayda aqoon-yahanada ah ee degmada Reer Widhwidh ee tartankan soo qabanqaabisay iyo macallimiinta iskuulka hoose dhexe ee Ilays. Mahadda labaad ayaanu soo jeedinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxay la tahay dee waa la arkaa iskoolkan iyo horumarkiisa iyo waxa uu bulshada kusoo kordhiyey, waa la arkaa waana la ogyahay.
Maamuluhu ka dhawaajiyey, maantana wuxuu marayaa 142 arday, waxaana ka howlgala lix macalin iyo maamulahoodii. Idinkoo aan meel kale eegin oo aan waxa lagu barto eegin, intaas keliya ayaa u baahan qiimeyn ama evaluation waxa lagu yidhahdo luqadaha qalaad.
Ilays in loo qabto tartankii loo qabto dhexdooda loo qabto wuxuu ahaa ka koobnaa ilaa fasalka koowaad, fasalka koowaad laga bilaabo ilaa fasalka lixaad, lix fasal buu ahaa. Sidaa daraaddeed lixdaa fasal fasalba fasal baa lagu beegay.
Marka waalinta waxaan leeyahay oo hooyooyinka weliba hore, hooyooyinka haddeer carruurta aad ugu dhuun daran oo dee kale oga guriga jooga, inay carruurta aad aad uga warhayaan oo macalinta la socodsiiyaan oo ilmahooda ay ogaadaan heerka waxbarashada ka taagan yahay. Annaguna waxaan ballan qaadanaa haddaan ay macallimiinta dee kulli macallinta wayla joogtahay, dee inaan xagga yaga dee wixii Ilaahay naga garasiiyo aan usoo dhiibno idaan nagula ilaalisaan.